Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay laba nin oo dardaarmay. Sidaynu ognahay, dardaaranku waxa uu astaan u yahay ama tilmaan u yahay qof tegaya oo markaa qorshihiisu yahay inuu xoogay maqnaado. Waxyaabo waaweyn oo ama muhiima uu isleeyahay reerka kaalintaa waad u haysay ayuu dad kale xil ahaan rabaa inuu ugu wareejiyo oo uu markaa ka dardaarmo, dadkiina halkaa ay ka sii wadaan, oo wuxuu tusayaa waxyaabihii uu hayay ee badnaa inay qaar sii muhiim yihiin. Marka kuwaa ayuu ka dardaarmaa, oo dardaaranku waxa weeyaan waxaana yaan la yeelin, waxaana ha la ogaado oo ha la yeelo, qofkaa ha la xidhiiriyo, qofkaa waxaa ha la siiyo, qofkaana sidaa ha loola dhaqmo oo sidaa yaan la yeelin. Marka sideedana waxay kaloo Soomaalidu ay u taqaanaa ama dardaaranka loo yaqaanaa qofka sariirta ku urursaday ee buka ee markaa laga yaabo inuu markaa uu ku sigan yahay inuu geeriyoodo ama uu dhinto. Marka ayaa qofku markuu ilgeeriyaad yeesho ayaa lagu yidhaahdaa dardaaran. Waayo dardaarankan dambe waxyaabo kaleoo mas-uuliyaddii uu hayay waxaan ahayn oo uu og yahay oo badan oo isagii Ilaahay ay isla ogaayeenoo dadka kale aanay ogeyn ayaa lagu ogaadaa dardaarankan dambe. Waxyaabahaasoo dhan ayuu sheegaa markan dambe. Soomaaliduna ma jecla iyadoo oo nool oo iska caadiya in la yidhaahdo qofka dardaaran, ama marka laga sheekaynayo la yidhaahdo Allah u naxariisto hebel. Maxaa yeelay labada erayba waxay xiriir dadban la leeyihiin ee qofka dhimashadiisa ama inuu adduunyada ka tegayo. Marka si kasta ha ahaatee, labada nin ee la yidhi dardaarma ayaa labadooduba ujeeddo kale iyo mayn tegaynoo safar iyo wax umayn socone, labadooduba waxaa la yidhi waxay yeesheen ilgeeriyaad. Markuu qofku xanuunsado oo uu xanuunkaa ee waa cudur geeri oga geeri uu dabada ku wato, qofkaa kama kaco. Marka waa la dardaaransiiyaa, waa la dardaaraayoo waxbuu dardaaraa. Haddiise qofku xanuun badanoo dadka qabtaa jiriyoo geeri aan uu ku ogeyn gunta hoose wuu isaga kacaa. Waxaa kaloo isagana xanuunka kale aan laga kacayna iyadana gabowga iyo duqnimada. Ayadana qofku markuu halkaa gaaro heerka uu da'da weyn aad u gaadho oo 80 iyo wax uu dhaafo, isagana dardaarankiisa waa loo tookayaa. Marka labada nin marka sariirta lagu toosiyey ee la arkay inay ilgeeriyaad leeyihiin ayaa la yidhi war hebelow dardaaran, adduunyo wax badan baad soo dhaqdoo soo noolayday, maantase waxa weeyaan waad socotaaye, bal dardaaran oo waxaad og tahay iyo wax dadka tala u ah iyo waxyaabo nolosha waaye aragnimadeedu ood nooga tegayso taariikha iyo warniyahow dardaaran baa lagu yidhi. Ninkii intifacaad iyo cimri iyo taariikh iyo sooyaal laga filayey inuu carabka ku dhufto wax ka sheego ama habnololeedkiisii qarsoonaa uu dadka u daahfuro ayaa wuxuu ku yidhi, may maqlaysaan dadkii kor taagnaa? Markaasay yidhaahdeen, haa, si wanaagsan baan kuu maqallaa. Wuxuu ku yidhi, ninowna caafimaad ha isku hadlaynin, ninowna caafimaad ha isku hadlaynin ay ka dambayso geeriyi. Caafimaad geeriyi god iyo qabriya xabaale ay ka dambeeyaan, ninowna ha isku hadlaynin. Dardaarankaygu wakaa buu yidhi. Inkastoo wax iska kooban uu yahay wixii laga filayey ninka aanu sheegin, haddana sida muuqataa weedhaa kooban ee ninka uu ku dardaarmay uu ku jawaabay weer hari weyday oo dhaxalgalay noqotay. Maxaa yeelay waa ilaa maanta innagan haynaa. Waa runoo ninowna caafimaad ha isku hadlaynin. Maxaa yeelay qofka caafimaadka markuu qabo wuxuu moodaa inaanu weligii dhimanaynin, inaanu weligii bukoonaynin, inaanu weligii wax noqonaynin, in weligii uu xooggaa iyo ee xawaadda uu lahaanayo ayuu moodaa. Marka sidaa darteed baa ayuu ninkan wuxuu uga fujiyey dad badan oo ka laalaaday nolosha iyo caafimaadka ayuu ka fujiyey oo uu gidaar kala dhex dhigay oo uu yidhi, war ninow caafimaad ha isku hadlaynin. Waxaa kaloo ninkii kale isagana lagu yidhi, isagana dardaaran baa la yidhi. Markii la ogaaday inuu ilgeeriyaad leeyahay ayaa isagana dardaaran la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi isagana, intii wax kale laga filayey inaan joogaan jeclaa buu yidhi. Inaan joogo oon adduunyo weligay iska joogo ayaan jeclaa, laakiin taa waa la heli waayey, anna waan heli waayey, dadkii iga horreeyeyna way heli waayeen, idinkuna heli maysaan. Dardaaran marka taasaa idinku filan. Nin walba inuu joogo wuu jecel yahay, hase yeeshee ee ma joogayo, hase yeeshee ee ma joogayo. Nin kale ayaa markaa isagana waxaa la yidhi, war maa dardaarantid hebelow, dardaaran baa lagu yidhi, oo waad aragtaaye hawshaada iyo arrinkaaga meeshuu maraya maa dardaarantid. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi, allow alleh, ishaydaa ka garateen ninkii hebel ahaa ee hebel ahaa ee kartida ahaa lahaa ee dagaalyahanka ahaa ee geesiga ahaa ee deeqsiga ahaa ee aftahanka ahaa ee meel walba uga yeeran jirteenee uga maarmi jirin, Maanta haddaad leedihiin dardaaran, waxa iga rabtaan haddaanay xoog ahayn oo xoolo ahayn oo intala ahayn oo dardaaran waa leedihiin, ishaydaa ka aragteen. Waxaan ahay nin galbaday oo tegey baan ayaan ahay. Marka sidaa darteed idinla yaabi maayo yidhi, idinkuna idinla yaabi maayo oo waa adduunyihii xaalkii. Maxaa yeelay adduunyihii xaalkeed dardaaran hebelow dardaaran baa u dambaysa. Ninka sidaa la yidhaahdee dardaaran la yidhaahdaaba ugu wanaagsanoo qaar badan baan dardaarmin oo iska taga. Marka nin kalea isagana waxaa lagu yidhi baa la yidhi dardaaran baa lagu yidhi. Marka ishiisii laga yaabay oo cudurkuu ka kici waayey oo waxa weeyaan oo arrinkiisii la eegay, dadkii waaye aragga ahaa ee cudurrada iyo dadka xanuunada dadka wax badan soo joogay ee eegeen ayay yidhaahdeen hebel waa ebel, hebel ka samir weeye, waxa kala haraysaan kala hara. Markaasaa lagu yidhi dardaaran hebelow, dhegtaa loo dhoweeyey, afkaa loo dhoweeyey, waxaa lagu yidhi dardaaran. Wuxuu ku yidhi miyaa iga samarteen, ma iga samarteen buu ku yidhi. Markaasay waxay ku yidhaahdeen haa, waan kaa samirnay ee dardaaran, maanta waxaan kaaga baahannahay uun inaad noo dardaaranto. Markaasuu isagoo hal adayg isgelinaya oo weli nafti sii jecel ayuu wuxuu yidhi haddaanaan weli iska samrin, aniga ayaan weli iska samrin, idinku haddaa iga samirteen. Marka dardaaranku waa caynkaayoo qofka hadduu tegayo oo uu tegayo tegaddii dhoweyd ee adduunyada safarka ahayd iyo tegiddii fogeyd ee macnaha qarsoonaa lahayd ee aakhiro, labadaba dardaaran baa la weydiiyaa, dardaaran ayaa la weydiiyaa iyo xeeldheeri. Markaan isu soo duuba waxaan rabaa inaan daaqad idinka tuso nolosha adduunyada ee gaaban ayaan doonayaa inaan idinka tuso nolosha adduunyada gaaban. Qofku markuu arkana waxaa loo baahan yahay sida wanaagsane ee Ilaahay ugu talagalay adduunyadan in loogu noolaado inuu ugu noolaado, oo ah inuu Ilaahayna aqoonsado, dadka ummaddana uu nabadgeliyo. Labadaa waxyaabood baa adduunyada loogu talagalay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya. Hobeya, hobeya, hobeya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas.